بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa xaaladda Gado oo aan idiin ballan qaaday inaan idiin faahfaahin doono. Qodobka labaad, warqad uu soo saaray Fahad Yaasiin oo uu u diray Ra-iisul Wasaare Xamse oo aan iyadana kelmad ka oran doono. Gado sida Laascaanoo kale waa meelaan horey loo gumaysan oo ajnabigii iyo gaaladii ay gumaysan kari waayeen. Waxaan akhriyay buug hadda ka hor uu qoray nin Ingiriisku soo dirsaday oo dhulkaas Jubbaland la yidhaahdo ilaa Gaarisa, ilaa kor Kenya dhankeeda, ilaa ku wareegay Soomaaliya, ilaa Etoobiya, dhulkaasoo dhan maray. Qoraal uu sameeyey iyo buug uu qoray waxaa ka mid ahaa in dad aada u tiro badan oo ilaa 5000 oo qof uu ku sheegay oo uu yidhi waxaa la yidhaha Mareexaan, magaca ugu yeerayna ay ahayd qowlaysato, niman dil iyo weerar iyo dagaal iyo mooryaan ah, sida uu isagu hadalka u dhigay, ayaa waxaa lagu hor joogaa gobolka Gado buu yidhi, oo laga ilaaliyaa inay Luuq dhankaa usoo dhaafaan. Waxaa laga ilaalinayaa koonfurta iyo Jubbaland baa laga ilaalinaya inay dadka jooga boobaan oo dhacaan oo laayaan. Nimankaasi waxay ahayd niman xor ka ah gumaysiga, sida ay Sool iyaduna xor uga ahayd gumaysiga oo ula dagaalantay Ingiriiskii oo ay u noqotay meeshii ugu horreysay oo madaafiic lagu garaaco diyaaradeed Africa oo dhan. Waxaan rabaa markaa taariikhdaas laga soo gudbo inaan dareensiiyo dadka halkaa degan ilaashada karaamadiina iyo sharaftiina. Shacabka iyo ugaasyada iyo salaadiinta iyo cuqaashana waxaan ugu baaqayaa inay dibadbax sameeyaan oo bannaanka usoo baxaan, mowqifkoodana ay muujiyaan. Intaa markaan ka gudbo, aan idiin faahfaahiyo Gado waxa ka jira. Gado shalay iyo maanta waa kala duwan tahay. Xasan Sheekh xilligiisii hore iyo xilliga hadda uu joogo wuxuu ka siman yahay Gado inuusan danteeda u wadin ee isagu inuu ama ku danaysto ama ay meesheedaas ku baaba'do, labadaa mowqif keliya inuu ka leeyahay. Horey markii uu xilka qabtay, hadda markii uu hadda xilka qabtay, Kismaayo tegey, waad ogtihiin, wuxuu la kulmay maamulka, wuxuu kaloo la kulmay dad ku jira maamulka oo Gado kasoo jeeda. Waxay ka dalbadeen niman siyaasiyiin inay raacaan markii uu Gado u socday. Wuu ka diiday. Cidna geyn mayo, anaa soo waraysanayo. Haddaad idinku Gada matashaan, annagaa matalna yidhaah. Dee xalkeeda horey baad u xallin lahaydeen, aniga la iima baahdeen. Nin daacad ka ah inuu meesha xal ka keeno ayuu u ekaa. Halkaa markuu tegey oo dadkii waraystay, wuxuu la soo laabtay inuusan cidna cid u afduubayn, cidna cid ku khasbayn, doorashana la geli doono Gado ay Jubbaland ka mid tahay, doorashana la geli doono Jubbaland oo dhan ay geli doonto Axmed Madoobe markay August ka dhammaato xilligiisu. Maxaa ka dambeeyey? Deni iyo waxaa kala booday Xasan Sheekh. Axmed Madoobe iyo Denina isma salaamaan. Doorashadii baa lagu kala dhintay kadib markii ra-iisul wasaarihii la raadi uu yiri oo uu ka dareemay, kana fahmay, kana akhristay inuu isagu sabotage-ba ku ahayo, dimindaabiyeynayay oo jallaafadaba u dhigay. Halkaasaa lagu kala booday. Xasan wuxuu ku fakeray labadaa nin hadday isu kaa raacaan siday Farmaajo isugu raaceen, dee way kaa adkaan karaan, sawir foolxuna way kaa bixinaysaa. Farmaajo aan laga haysan, Farmaajo isku reer bay ahaayeen, laakiin adiga waxaa lagu arkayaa nin reerka kasoo horjeedo, reerka neceb. Labadaa kala reeb, wax kastuu ogol yahay, compromise bu marka wuxuu ku galay shirkii Baydhabo Axmed Madoobe in loo daayo xilkiisa. Axmed Madoobe waa nin yaqaan sida loo dagaalamo oo loo miiska inta loo fadhiisto, miiska dushiisa loogu dhamaysto doodaada. Sida Deni intuu caroodo dibadda ku dhici mayo, ee miisku inta fadhiisto si raganimo leba u xaajaystaa. Wuxuu ku xaajaystay markii koowaadba, wuxuu markuu arkay Xasan oo isu tuuray Imaaraad buu isaguna Imaaraad isu tuuray. Imaaraad wuxuu ku qanciyey Etoobiya inay kala hadlaan. Etoobiya oo rabtay Madaxweyne Xasan Sheekhna ay heshiis ku ahaayeen, Farmaajona ay heshiis ku ahaayeen Bu'aale in la xoreeyo, gobolka Jubbada Dhexe in la xoreeyo, ciidamadoodiina ay Gada joogaan, inay ka celiyaan.
Waana arrinta keentay in dib looga laabto xoreyntii Bu'aale iyo Jubbada Dhexe. Wuxuu Axmed Madoobe miiska saaray, mar haddii Imaaraadkii madax u wada yahay lagana wada amar qaadanayo, inay Xasan iyo isagu ay ku wada hadlaan: "Xasanow, haddaad rabtid inaan wada shaqayno, dee waa fine, anigu Deni kuu raaci maayo, laakiin bannaankaad ka maraysaa xilkayga, bannaankaad ka maraysaa saldanadayda iyo maamulkayga qaangaarka ah, 15 sano almost ku dhow, bannaankaad ka maraysaa. Gado gacanta iisoo gelinaysaa, adiguna waxaa rabta qaado." Heshiis baa lagu galay intaa. Marka Gado waxaa lagu tuuray under the bus. Madaxweynuhu waa gatay, wuxuu ka gatay Axmed Madoobe, wuxuuna ku gatay "Deni ha ii raacin." Intaasuu ku bedeshay iyo isaga in xil kororsiga uu ku khafiifay, isagoo aan hal sanaba dhaafin, uu ka fakerayay inuu sanad ku darsado oo yidhahda shaqaa weli ii dhiman oo shaqaa ii dhimanaan doonta. Nin baa intuu shaqadiisi soo wacay maalintii shaqada isagoo shaqaynayo, shaqadii markuu kasii baxayo managerkii u tagay, wuxuu yidhi, "Taliye, manager, berri shaqada ma imaanayo." So wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay oo aadan u imaanayn?" Markaasuu yidhi, "Waan jiranayaa, berri baan jiranahay, waa jiranahay berri." Marka sidaas oo kale ayay u muuqataa qadiyaddu. Gado waxaa la soo diray oo Axmed Madoobe soo qoray liis aad aragteen oo baraha bulshada lagu faafiyey, warqad. Wuxuu leeyahay, shan qof baan usoo magacaabay magaalada gobolka Gedo inay madax ka noqdaan. Waxaa hogaamiye u ah nin la yidhaahdo Shimbirow, ina Shimbir la yidhaahdo ayaa hogaamiye u ah oo madax u ah. Ninka isaga ah baan marka wax yar idinka sheegaya. Waxa uu ku dhaqma Axmed Madoobe waxaa la yidhaha qayb iyo xukun. Reer Gadood waxaa loo kala qaybiyaa reer guri iyo galti. Reer gurigu waa Mareexaanka Gada dega oo 100 sano iyo ka hor deganaa. Reer galtiguna waa qoladan Mudug joogta, dadka ay isku haybta yihiin, asal ahaan ugu badnaan reer Diini oo 100kii sano ugu dambeysay soo degay gobolka Gedo. Awal wuxuu mar walba la shaqaysan jiray dhowr iyo tobankii sano uu joogay qolada reer guriga la yidhaahdo, isagoo u tusaya reer Mudug ayaa duulaan idinku ah oo idin neceb oo raba in xilka iyo xukunka idinka boobaan oo idinka qabsadaan, aniguna iyagaa idinka hor jooga. Hadda wuxuu soo magacaabay nin reer Diini ah oo reer Siyaada oo la Cabdullaahi Cabdi Jaamac ina Shimbir la yidhaahdo. Waxaa kaloo uu soo magacaabay afar qof oo kale oo saddex ay reer guri tahay, nin Urmidiga iyo nin Talxa iyo nin reer Xasana. Wuxuu kaloo soo magacaabay nin Raxan weyna oo macallin weyne ah. Ninkaas, nimankaa uu soo magacaabay, ninka madaxda u ah wuxuu isku dayay inuu yimaado Gado, isaga iyo koox kaloo la socota, isaga iyo nin kalaa la socday inay yimaadaan. Qolada Gada joogtaa waa midaysan yihiin, waxayna ku midaysan yihiin aysan ogolayn haba yaraatee Xasan Sheikh ballantii uu qaaday wax ka duwan, ballantiina inuu uga baxay bay og yihiin. Waxay diyaaraddii amar ku siiyeen inaysan dadkaas soo qaadi karin. Waxaa la damcay in lagu ciqaabo diyaaradihii in la joojiyo. Waxay ugu jawaabeen, Diyaaradihiina haysta, idinkaa lacag ka sameeya, annagu lacag kama sameyno, idinkay idiin tahay. Shacabka aad rafaadinaysaan." Ujeeddada laga lahaa waxay shacabka in lagu kiciyo oo shacabku intay caroodaan, weliba kuwii xujayda ahaa baa lagu soo beegay. Xujaydii waddadooday mareen, rafaad iyo halis tiro badan iyo khataro waaweyn bay wajaheen, dhulkooday mareen, kumana kicin maamulkoodii iyo dadkii iyaga madaxda u ahaa. Midaysnaanta ay midaysan yihiin bayna kaga guulaysteen iyagiyo shacabkoodii. Waxaa dhacday hadda markii 9 cisho ay xanibnayd inay iyagu isku ceeboobeen, dhaqaalana kaga baaqday, markaa ay fasaxeen diyaaradii inay dib u yimaadaan. Hadda maxay wadaan? Qorshe kaley wadaan. Xasan Sheekh wuxuu u yeertay saddexda nin ee taliyayaasha u ah ciidamada, kan amniga Jaamac Jamaal Sarey, kan booliiska haysta iyo kan militariga. Waxaa kaloo la sugaya taliyayaashii yaryaraayo hoose inay yimaadaan iyaguna Muqdisho. Maxaa loola dan leeyahay? Inqilaab caskari oo lagu khasbo oo lagula heshiiyo Itoobiyaanka dalka jooga inay ciidamadaas ku wareejiyaan eriboorada, kadibna sidaa ay uga soo degaan nimanka Axmed Madoobe soo gacan kurimiska, horgallada Axmed Madoobe inay xoog kaga soo degaan meesha la yidhaahdo Gado, halkaasna la bilaabo buuq gudahooda iyo dagaal gudahooda ka dhaca. Maadaama Deni iyo Madoobe la kala reebayo, Xasan wuxuu ogolaanayaa wax kasta oo uu Axmed Madoobe raalli ka yahay kuna qancayo. Isagii Xamse Waxay ka wada shaqaynayaan inay Xasan u sheegaan Gedo inuu faraha kala baxo oo ku wareejiyo Axmed Madoobe. Dad baa waxaa taariikhda lagu khaldi jiray berigii hore, oo Deni iyo ay ka mid ahaayeen dadkii ku khaldi jiray Gedo Farmaaja shidadeeda wada. Farmaajo sanad iyo dheeraad buu maqan yahay. Horaan idinku sheegay, xilligii Xasan Shiikh hore bay saa u taagnayd. Xasan dan kabale Gedo, wax aan dan aho iyada uu ka leeyahay inuu u qabto ma jirto. Marka waa inuu isagu ku danaystaa oo ma garanaysaa siyaasaddiisa ugu daneeya. Saa darteed wuxuu ka iibsaday, gacantana u geliyey ninka la yidhaha Axmed Madoobe, isagu sida uu rabo. Dadka maxaa u talaa? Mudaharaad deg dega waa inay dhigaan. Odayaashu waa inay ku baaqaan in mudaharaad iyo dibadbax baahsan oo magaalo kasta ka dhaca lasoo saaraa. Sidii Sool iyo Laascaanood loo garab istaagay bay ummaddu u garab istaagaysaa. Waa inay ummadda u muujiyaan inay dulmana yihiin, in lagu soo duulay, in la rabo in la addoonsado xoog, sidii Muuse Biixi la rabo in Axmed Madoobe loo gumeeyo. Inay diidaan gumaysigii gaaladay diideene, inaysan gumaysi Soomaaliyeed aqbalayn, banaanka inay la soo istaagaan. Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi iyo salaadiinta iyo cuqaasha, waxaa laydinka rabaa dadkiina inaad ku hogaamisaan waddada xornimada iyo madax banaanida. Ma aha xilligii la isqarin jiray. Banaanka usoo baxa, shacabku ha soo baxo. Al-Shabaab geesahay ka taagan yihiin magaalada, hubkii ay kala baxeen bay usoo wataan inay kusoo weeraraan Gedo. Hubkii ay ka dhaceen dowladda federaalka bay rabaan inay kusoo weeraraan, oo hubkii hore looga qaaday ahaa, ma arkaysa? Marka ha soo baxeen dadku, banaanbax ha la sameeyo weyn. Next 2-3 days waa in banaanbax weyn laga sameeyaa Gedo. Waa in dowladda loo sheegaa inaan la khasbi karin dadka halkaa degan, dignity iyo sharaftoodana ilaashadaan. Soomaaliya o dhan baa idinla duubmaysa. Gumaysi 2023 cidna looma ogola in lagula dhaqmo. Qodobka intaasaan oranaya. Qodobka labaad, warqadii furnayd oo uu kaga hadlayey Fahad Yaasiin ra-iisul wasaareyaasha iyo mawaaqifta ay kala qaataan, oo dadna ku sharfanaa qoraalka iyo taariikhda, dadna uu ku gumaysnaa oo ku baaba'sanaa oo ku ceeboobay. Saddexdii hadda ugu dambeeyey oo isdaba socday, ama labadii ra-iisul wasaare hadda ugu dambeeyey iyo kan hadda jooga, labadii hore iyo kan hadda jooga, kan hadda joogo uu dhinacna ka ammaanay, dhinacna uu tale ka siiyey. Waa taladii anigu aan markii uu ra-iisul wasaaraha intaan la magacaabin iyo markii la magacaabayba aan kula taliyey: madaxweynahaaga la shaqee, wax khalada oo dalka dhibaataynaya ha yeeli, haddii lagugu khasbana xilka tiri, adoo aan dalka burburinna tartiib uga baxa. Ha noqon ma liibaanihii lagu liibaanay ha noqon, oo ah labadii ugu dambeeyey midkood magaca uu u bixiyey ma liibaanihii lagu liibaanay, ninkii sirdoonnada ajnabiga intay shirqoolka u dhigeen Rooble ku dhex dhacay oo is arkay isagoo sidii ida filin galay dhex taagan, 36 dhex taagan is arkay, oo markaas intuu, ma garanaysaa, hadfay oo wareeray oo booday, inta camera hor istaagay yiri: "Anaa dalka madaxweyne ka ah, madaxweynihii aniga xilka ii dhiibay xilka waan ka qaaday, anaa la wareegay xilkii, anaana madax kaa, taliyayaashu waa inay aniga iga amar qaato." Nasiib darrada noocaasa ayuu uga digay. Wuxuu kaloo uga digay ninkii Khayre ahaa oo awooddii ugu badnayd oo ra-iisul wasaare adduun uu arko abid Soomaaliya uu arko iyo kalsoonidii madaxweynaha oo laysugu daray, oo la yidhi: "Shaqee, dalka ka shaqee, wax alla wixii aad u baahan tahayna iweydii, diyaar, talo iyo tusaalena waa kuula taagna," oo gacanta loo geliyo, isaguna shirqoolkii dibadda iyo ajaanibta ku dhacay, runna mooday wixii loo sheegay, isla markaasna waa ku bariyey. Subaxa is arkay isagoo cidlo taagan, dadkii uu ka soo saaray diyaaradda Cadaado, Dhuusamareeb, diyaaraddii uu laba diyaaradood uu Dhuusamareeb ka soo raray oo xildhibaana ah, kuwii uu soo raray baa ugu gacmo dhaadheeraa, 7 minute bay ku rideen. Khiyaanadu, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Madaxweyne daacad ku ah, xilkii oo dhan gacanta kuu geliyey, awoodoo dhan aan kugu haysan oo diyaar kuula ah inaad ka shaqaysid, inaad laqdabaysid. Wuxuu uga digay marka in aadan laqdabo hunguri shaksiya iyo mid ajnabi oo adoo reera u raran aadan madaxweynahaagii kula diririn, ee madaxweyneha la shaqaysid. Haddii aad aragtid inaadan la shaqayn karin, tartiib inaad gaariga uga degtid, oo dadkii horeo uu ammaanay oo baabuurka tartiibta uga degay, oo ay ka mid ahaayeen Farmaajo iyo Sharmaarke iyo ninka la yidhaha Saacid, uu ku ammaanay inay kaga degeen, iyo Geedi Kaga degeen baabuurka, kaga degay iyagoo buuq kicin kara, ka degay si ay dalka ugu turaan, taariikhdana galay oo ku galay niman wadaniyiin oo dalkooda u turaya oo aan la iibsan karin, dalkana aan shirqool siyaasadeed, shirqool ajnabi aan gelin karin iyo gumaysi cadow aan gacanta u gelin karin, inuusan saa noqon ee uu tartiib xilka uga dego. Taladaas waa taladii ugu fiicneed uu heli lahaa. Waa talada aan ku celceliyo: ninkii dalka loo doortay, adigana shaqada kuu igmaday la shaqee, maadaama aada la shaqayn kartid. Haddii shaqadu adkaato oo madaxweynihii uu kuula yimaado wax dalka, dastuurka qaranka, qarannimada, madax banaanida duulaan ku ah, ha iska saxiixin, sidii heshiiskii Imaaraadka aad iska saxiixday iyo kan hadda dastuurka la bedelayo aad iska saxiixaysa. Ha saxiixin. Madaxweyne, ma saxiixi kara, adigu saxiixo dheh, anigay dhaaf. Hadduu kaa diidana, ugee kaarka, waxaad tidhahdaa: "Anigu ma samayn karo, waa baxaya. Si kasta waa kuula shaqaynaya, laakiin khalad ma geliyo taariikhdayda gala oo aniga hadhow rasamigayga ku jira oo malafkayga ka mid noqda."